Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax akhriska faa'iidooyinka uu leeyahay. Aan ku bilaabo. Qoraa waliba waxa uu dhiman doonaa wuxuu gacantiisa ku qoray wax ka dambeeya oo ka hadha ayaa noqon doona. Ha qorin wax aanad ku farxi doonin maalinta qiyaamaha in aad aragto. Qofkii intuu wax curiyo dadka la wadaagaa waxa uu la mid yahay qof intuu caqligiisii weel ku soo riday dadka la wadaagay. Buugaagta iyo wax kasta oo la qoraa waa ay argagax geliyaan kuwa raba inay daboolaan runta. Haddii aad rabto in aad dal barato, akhri qorayaashiisa. Sida uu u jiro qoraal hal abuur ah ayuu u jiraa akhris hal abuur ahina. Hal abuur aad u fiicani waxa uu u dhigmaa 100 saaxiib oo wanaagsan, balse hal saaxiib oo wanaagsan waxa uu u dhigmaa maktabad dhan. Tani waa waxa aan u goynayn buugaagta. Waxa ay kuu oggolaanayaan in aad socdaasho adiga oo aan tallaabo qaadin. Akhristuhu waxa uu noolaadaa kun nololood, sababtoo ah waxa uu qoraa kaliya waa dareenka i gubaya. Haddii aanan qori lahayn, ma aanan awoodeen in aan xasillooni helo. Wax kasta oo aad hammida u hayso waa inaad samaysaa. Haddii aad rabto in aad wax qorto, wax ka qor waxa aad garanayso. Qoraagu waa inuu jiraa cod dhexdiisa ka leh runta sheeg, muuji waxoogaa sir ah. Buugaagtu waa maktabad, kuwaas oo dhex maraya badaha ballaaran ee waqtiga. Meel kasta oo ay buugaagi ku koobaan sidoo kalena ugu dambayn dadka ayaa gubi. Wax aan akhris ahayn ma samayn, gacaliye. Hantida dadka kale waxa ay ku tiirsan tahay lacagta dhoodhka ah, hantidayduna waxa ay ku tiirsan tahay laadhadhka cinwaannada buugta. Qof hantiile ah ayaan ahay sida aad u jeeddo. Waxaan akhriyay wax kasta oo gacantayda soo galay si la mid ah sida ay iyaguba u boobeen wax kasta oo gacantayda soo galay. Nin kasta oo wax badan akhriya, maskaxdiisana in yar isticmaala, wuxuu ku dhacaa caadooyin caajis iyo fikirka ah. Qofka aan rabin inuu wax akhriyo kama faa'iido badna qofka aan waxba akhriyi karayn. Dunida oo dhan ayaa isu kay furatay markii aan bartay sida wax loo akhriyo. Haddii aanad ka helin qofka sheekadiisa, adigu sheeko kuu gaar ah qor. Maaha inaad gubto buugaag si aad u burburiso dhaqan, kaliya dadka ka jooji in ay akhriyaan. Haddii uu jiro buug aad rabto inaad akhrido laakiin aanay weli cidi qorin, markaas waxa aad ku qasban tahay in aad adigu qortid. Mar alla marka aynu dhammayno akhrinta buug, waxa aynu ka dhigannahay sidii qof macasalaameynaya saaxiibkii qaaliga ahaa. Qoraagu waa in uu lahaadaa hal adayg abwaanka iyo suurtagalka khiyaaliga saynisyahanka. Buug kasta oo aad qaaddo waxa ku jira cashar ama casharro u gooni ah. Marar badan buugta xumi waxa ay leeyihiin barid ka badan kuwa wanaagsan. Qoriddu waa fikrad. Si aad si fiican wax ugu qortid waa in aad si cod feker ah, waana taas sababta ay u adag tahay. La wadaag dadka aqoontaada waa habka lagu gaadho nolol weligeed ah. Akhristaha wanaagsani, akhristaha sare, akhristaha firfircoon ee hal-abuurka lehi waa ka laba akhriya. Hal cunug, hal bare, hal qalin iyo hal buug ayaa dunida wax ka beddeli kara. Qofka aan akhriyin buugta wanaagsani waxba ma dhaamo qofka aan akhriyi karayn. Akhrinta buugta wanaagsan oo dhani waxa ay la mid tahay la sheekaysiga dadkii ugu wanaagsanaa qarniyadii tegay. Ama qor wax u qalma in la akhriyo ama samee wax u qalma in wax la qoro. Wax akhrisku waxa uu ii yahay hab aan ku ballaadhiyo garaadkayga, ku kala furo indhahayga, kuna buuxiyo qalbigayga.
Caalamka waa sidii buug, qofkii aan safarin wuxuu la mid yahay qof buug hal bog oo keliya ka akhriyay. Bilaa buug haddii aan ahaan lahaa, beri hore ayaan waalan lahaa. Buug waa muuqo hadiyad aad mar kasta iska furanaysid. Marka buug la qoray qaybta baa ugu wanaagsan dambayska dhamaadka. Haddii aad doonaysid in aad noqotid qoraa, waa in aad laba shay samaysaa. Ugu horreyntiiba wax badan akhrinta, wax ka badan qortaa. Haddii uu jiro buug aad rabtid inaad akhridid balse aanad weli qorin, waa inaad adigu qortaa. Waxaa jira dambiyo ka xun buugaag la gubo, mid ka mid ahi waa in aan la akhriyin iyaga. Ma jiro saaxiib u daacad ah sida buuggu daacad u yahay. Qol buugaag la'aan ahi waa sidii jidh bilaa neef ah. Inta aanad hadlin ka hor fikir, inta aanad fikirin ka hor akhri. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa faa'iidooyinka ay leedahay wax akhrisku. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkani ku cajabiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad like garayso. Intaan ku kulmi doonaa kulankan kulan ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.